Soo dhawaada dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable. Anigu waa Saleebaan Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo eeda loo jeedinayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka Galmudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk oo maanta kulankoodii caadiga ha yeeshay. Kulankan maanta waxaa hortegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka. Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, waxaynu soo qaadan doonaa 60 maalmood oo xabajoojina kadib Iiraan iyo Maraykanka waxay wajahayaan loolan cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Maanta magaalada Baydhabo dagaal ayaa ka dhacay aroornimadii hore ee maanta, dagaalkaas oo khasaare kala duwan geystay. Warar soo baxay waxay sheegayaan in Lafta Gareen ciidamo taabacsan iyo kooxda Shabaabku ay wada socdeen oo ay dagaalka ku wada jireen. Eedeymahaasi ayaa ka dhashay xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay maanta Baydhabo. Waryahaga Qaasim Jacfari ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in saaki aroortii hore uu magaalada ka dhacay weerar ay ciidamada ammaanka ku sheegeen in ay iska caabiyeen maleeshiyaad hubaysan. Ciidamada Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka, iyagoo gacanta ku dhigay hub, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad la sheegay inay qayb ka ahaayeen kooxihii weerarka soo qaaday. Wararka hordhaca ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid ah dadka la qabtay ay bixiyeen xog la xiriirta cidda ka dambeysa weerarka, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen Al-Shabaab in ay weerarka soo qaaday. Mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay sheegeen in uu horay gacanta ugu jiray kooxda. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa waxa uu yidhi:
Hiraabta abaar 11 saac iyo wali meel raay weerar qabi qaadana khawaarij Al-Shabaab lamsiin kasaw meel raay dagaala ku dhii magaalada Dafajeg. Markan wali abdela dhamaay diidii iyo dhaawacyo meel raay waliba mar magaalada geesil baawartan gudobadiya hayna. Alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada birmidka Koonfur Galbeed oo isku kaashadaaya arrintaasi ku guuleysadeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Magaalada xur waaye, xaalsha deganyi, joogje deganyi, alxamdulilah. Wala yar oo farxad eh iyo mayla raadiyo ka rooga, insha Allah yoona inta nolol ha qoban ya rajeeyahay Ilaahay xaal nagada.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Xasan Eelay, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii horey ugu soo horjeeday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa isna waxa uu yidhi:
Cadowga khawaariijta Al-Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo saaka aroortii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo isku jiro, hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin iyo haddii birmadka ay yihiin, ayaa ku guulaystay cadowga saaka soo weeraray magaalada Baydhabo in cashar lama ilaawaana loo dhigo. Arrintaas waa la soo gebagabeeyey, insha Allah. Saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii waxaa la soo bandhigi doonaa insha Allah.
Afhayeenkii Koonfur Galbeed Waas Xasan wuxuu sheegay in magaalada ay qabsadeen oo dagaalka halkaas ay ku guulaysteen. Arrintaas ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay adiga. Ilaahay idinkii saacadaha soo socda waxaa la soo bandhigi doonaa khawaariijta gawaarida laga qabsaday, ayagoo kuwii qufulan oo horay Ay meelaha uga qabsadeen iyo baabuur badan.
Marka ciidankaas
Ciidankiisa ay qabsadeen Baydhabo.
Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday. Ilaahay idinkii inta yaroo harsanna waa laga daba tegi doonaa.
Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda lagu soo waramayaa in ay degan tahay, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin goobihii uu dagaalka ka dhacay maanta.
Magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa gaaray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayaa si diran lagu soo dhaweeyey, waxaana safarkiisii Galmudug ee Dhuusamareeb ka bilowday gunaanadkiisa uu ahaa Gaalkacyo. Waryahayga Farxiye Cabdiqaadir Xasan ayaa eegeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dhulka ku maraya deegaanada Galmudug ayaa gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaa kasoo dhaqaaqay magaalada Cadaado, waxa uuna sii maray deegaanada Galinsoor iyo Bandiiradley, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen bulshada deegaanka, waxa uuna uga soo gudbay magaalada Gaalkacyo. Safarka uu madaxweynaha ku maraya deegaanada Galmudug waxaa ku wehelinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madax kala duwan. Puntland ayaa adkeysay ammaanka dhinaceeda waqooyiga Gaalkacyo iyada oo joojisay isu socodka labada dhinac, waxaana Puntland socdaalka madaxda dowladda federaalka ay ku tilmaamtay mid qalalaasa ah, waxayna heegan gelisay ciidankeeda, taa oo magaalada badi ka dhigtay mid kacsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo in kulamo kala duwan uu la qaato waxgaradka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ay ka jireen xiisad siyaasadeed iyo mid amni kadib dagaaladii dhowaan ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Farxiye Cabdiqaadir Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa kulan yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shir guddoominayey, waxaana kulankan hortegay wasiirka maaliyadda Cabdiqaadir Indhoy. Haynoo faahfaahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulanka ayaa waxaa maanta xeerar kala duwan hor keentay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo quseeyo dhismaha hay-adda dakhliga ee qaranka iyo sidoo kale xeer quseeyo bangiga dhexe. Xildhibaanada ayaa marka hore waxaa ka hor hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha hay-addan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige.
Iyada oo muddooyinkii u dambeeyey tabar iyo tayaba lagu sameeyey dakhli ururinta, la casriyeeyey hanaanka dakhli ururinta, kor loo qaaday isla xisaabtankeeda, ayaa haddana waxaa laga maarmi waayey in la dhiso hay-ad madax bannaan oo u xil saaran dakhli ururinta, si la mida sida ay yeelaan dalalka innaga oo kale ah. Gaar ahaan waxaa ogtihiin inaynu ku biirnay bulshada Bariga Africa oo la rabo shuruucdeenna iyo nidaamyadeennu inay waafaqaan. Dhammaantoodna dalalkaasi waxay leeyihiin hay-ad madax bannaan oo u qaabilsan dalalka kala duwan dakhliga. Waxaa intaa dheer in madaxda qaranku Baydhabo kaga heshiisay in la sameeyo hay-ad dakhli ururineed, iyadoo taa laga duulayo dastuurka ayaa isna qodobka 169aad ku waajibiyey in la dhiso hay-addan.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa ka dooday dhismaha hay-adda dakhliga qaranka oo ay wasaaradda maaliyadda horgeysay.
Waxaan isku dayayay inaan su-aalihii yacni mudnaa akhrinta koowaad inaan ka dhex raadiyo yacni baahida loo qabo xeerkani muxuu yahay, hay-adda la dhisayo xaggeed ka keenteen, dastuurka ma waafaqsan tahay. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa meesha ka saaraya waa faritaan uu dastuurku ku faray in la dhiso. Marka justificationkii ay wasaaraddu samayn jirtay oo ay ku sababeynaysay inay xeer keento meesha waa ka baxayaan.
Saas awgeed, guud ahaan waxaan taageersanahay mabda'a iyo ujeeddada guud ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dakhliga qaranka. Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam dakhli ururin oo midaysan, casri ah, hufan, isla markaasna awood u leh inuu kordhiyo dakhliga gudaha. Hindisuhu wuxuu hay-adda siinayaa shaqooyin ballaaran oo ay ka mid yihiin maamulka iyo dhaqangelinta shuruucda dakhliga, qiimeynta iyo ururinta dakhliga, la dagaalanka canshuur la baxsiga, xog ururinta iyo casriyeynta hanaanka dakhli ururinta.
Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaan ogahay. Waxaa jirta ganacsato jirto oo maanta wadanka ogtihiin waxaa dhibaatada jirto xaggii dhaqaalihii, wax muddo canshuuraadka inay hoos u dhaadhaceen. Waxaan la kulma aniga markaan rabo suuqaan galaayo, waxbaan soo weydiiyaa dadka dukaamaka jira ee Xamarweyne ama gudaha dibadda ama ilaa iyo dariiqyada, waxaa lagu ururiyaa canshuur. Canshuurtaas maxaan ku magacaabnaa, wasiir? Dakhli ururinaan idhahnaa mise waa hay'ad wacsanoo meel gooniyo lacagteeda lagu shubo? Su-aashaas waa ku weydiinayaa. Tan labaad, in la tago maxay ahayd dukaamanka la yidhaahda dukaankii qurux badan oo weyn intaasaan kugu xukunay, waa inaa bixisa canshuurta intaas. In waxaa dhici karta maanta oo dhan waxba iibinin oo waxba fare u ku haynin in ay hay'ad ma ahe. Aan hay'adda kama hadlaya ilaa hadeertaan, waxaan ka hadlaya qolada canshuur ururista la yidhaahdo dakhliga hadda jiro oo shaqeeyaan ka hadlayaa. Wasiir, arrintaasna waa jirtaa oo waa in shacabka hoos loo eegaa. Wadankii ma fiiceen xagga dhaqaalaha, waxaa muddo hoos u socdaa. Marka ani hay'addan waxaan leeyahay midhaa shaqaale cusub aa la rabaa in la qorto, hay'ad madax banaan oo hadda la samaysanayo waayaan umalayn lisaa u malaynayo shaqaale cusub aa la rabaa in la sameeyo. Marka shaqaalahaas annaga hana laga qaybgeliyo, kuma jirneen shaqaalahaas cusub oo la sameynayo oo hay'ada hadda loo sameynayo cusub, hay'adda cusub oo la sameynayo waa in shaqaale ka hela. Aniga xildhibaan Zaynab meeshayda dadkaygu inay helaan canshuur, helaan dad, helaan dakhligaas dadka la sameyn waa inaan ka helaa shaqaale ka helaa ko. Marka aniga waxaan leeyahay horta inta la joogay, inta aada haysay wasiirnimada maaliyadda, wax dhibaato ee ma dhicin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada uu la wadaagay wax ka bedel lagu sameynayo xeerka bangiga dhexe.
Muddadii lagu jiray wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe, waxaa lagala tashaday khubaro ku xeel dheer dhaqaalaha, sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah sida Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka oo arrimahan aqoon xeel dheer u leh. Qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa ugu waaweyn qodobka la xidhiidha jaangoynta raasamaalka bangiga dhexe. Sharciga bangiga dhexe kuma qeexnayn ama kuma qeexna raasamaal go'an oo loo asteeyey si uu waajibaadkiisa u guto. Sidaa daraaddeed, dib u eegistan waxa ay suuro gelinaysaa bangiga dhexe inuu yeesho raasamaal cayiman. Number two, qodobada labaad, qodobka ugu muhiimsan ee maxaan ku dhahda wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah dejinta siyaasadda lacagta ee nidaamka maamulka sarifka sugan ee lacagta loona yaqaano afka qalaad currency board arrangements. Qodobkan waa mid cusub oo lagu maareynayo nidaamka maamulka sarifka sugan ee lacagta, kaas oo xasilinaya shilinka cusub ee Soomaaliga, xakameynaya sicir bararka, maamulka kaydka lacagaha qalaad ama kaydka qaranka, soo celinta kalsoonida lacagta. Qodobka afraad wuxuu quseeyaa xoojinta awoodda bangiga dhexe ee kormeerka hay'adaha maaliyadda. Wax ka beddelku waxa uu bangiga dhexe siinayaa fulinta howlaha sharcigan iyo sharciyada kale ee lagu maamulo hay'adaha maaliyadda, sida sharciga hay'adaha maaliyadda ee 2025, sharciga caymiska 2025, xeerka hanaanka lacag bixinta qaranka 2026 iyo xeerarka kale ee uu soo saaray Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Waxaa noo soo gebagaboobay ajandihii kulankeena maanta. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina iyo gudashada waajibaadkiina dastuuriga ah. Waxaa sidoo kale u rajaynayaa guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda in si hufan u gutaan shaqada loo xil saaray ee ku saabsan labada hindis sharciyeed, ay golaha ku soo celiyaan warbixintooda iyo talooyinkooda marka ay soo dhammaystaan howsha loo idmaday. Sidaas daraaddeed, kulankeenii maanta waa inoo xiran yahay.
Cabdulqaadir Cusmaan, telefishinka Somali Cable, Villa Hargeysa.
Wararka caalamka waxaynu soo qaadan doonaa xiisadda Bariga Dhexe ee 60 maalmood oo xabajoojin ahayd kadib loolanka cusub oo ay wajahayaan Iiraan iyo Maraykanka. Maxamed Cabdiqani Salaad.
Heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka labada dhinac, ayaa si rasmi ah u dhacay, iyadoo aysan muuqan wax calaamad ah oo muujinaya in Washington iyo Tehraan ay doonayaan in ay muddo kala kordhiyaan. Heshiiskan oo 17-kii Juun ay kala saxiixdeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ka dhashay wadahadallo heer sare ah oo lagu qabtay magaalada Islaamabad, waxaana loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaal socday in ka badan 3 bilood. Heshiiska waxa uu dhigayay in labada dhinac ay si deg deg ah oo joogto ah u joojiyaan howlgallada military, iyada oo sidoo kale qorshuhu uu ahaa in 60 maalmood gudahood lagu gaaro heshiis kama dambays ah oo ay Qaramada Midoobay taageerto. Laakiin heshiiska ayaa muddo kooban kadib waxa uu wajahay khilaaf culus. Maraykanka iyo Iiraan ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu jebiyey qodobadii heshiiska, waxaana Washington ay sii waday cadaadiska militari iyo dhaqaale ee Tehraan, halka Iiraanna ay sheegtay in Maraykanka uusan fulin ballanqaadyadii looga baahnaa. Iiraan waxa ay si gaar ah u sheegtay in Maraykanka uusan qaadin cunaqabatayntii dhaqaale, uusana sii dayn hantidii Iiraan ee la xanibay, islamarkaana uusan soo afjarin go'doomintii badda ee saarnaa dekedaha Iiraan. Qodobka ugu xasaasisan ee hadda taagan ayaa ah marinbiyoodka Hormuz oo ah halbowlaha la isku hayo. Maraykanka ayaa weli doonaya inuu cadaadis ku saaro Iiraan si loo furo marinbiyoodkan istaraatiijiga ah, halka Tehraanna ay ku adkeysanayso in ay iyadu gacanta ku hayso marinbiyoodka. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu Jimcihii sheegay in Washington ay qorsheynayso inay marinbiyoodka Hormuz u aqoonsato dhul hoos yimaada Maraykanka, tallaabadaas oo sii kordhin karta xiisadda gobolka iyo walaaca laga qabo isu socodka maraakiibta iyo dhoofinta shidaalka caalamka. Ha yeeshee, Iiraan oo deg deg uga jawaabtay fariinta madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay oo keliya hadal afka laga yiri. Dhanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in Tehraan aysan weli go'aan ka gaarin dib u bilaabidda wadahadalada Maraykanka. Waxa uu sidoo kale sheegay Iiraan inay wadahadal gaar ah la leedahay Cumaan oo ku saabsan sameynta wadooyin cusub oo maraakiibta ay isticmaalaan, balse uu arrintaasi suurtagal noqon karo oo keliya haddii xal siyaasadeed laga gaaro khilaafka gobolka. Dhinaca kale, Qatar iyo Pakistan ayaa weli isku dayaya in ay fariimo u kala gudbiyaan labada dhinac, taasi oo muujinaysa in albaabka diblomaasiyadda uusan weli si buuxda u xirmin. Iiraan ayaa sidoo kale dhowaan waxa ay isbedelo ku sameysay hoggaankeeda amniga qaranka, iyada oo Mohsen loo magacaabay madaxa golaha sare ee amniga qaranka. Khabiiro ayaa isbedeladan u fasiraya in ay muujinayaan in Tehraan ay dooneyso in wadahadalada mustaqbalka ay ku gasho mowqif ka adag kii hore. Maraykanka dhankiisa, maamulka Trump ayaa waxa uu kordhiyey hanjabaadaha dhaqaale, iyada oo mas'uuliyiinta Washington ay sheegeen in Iiraan lagu soo rogi doono tallaabooyin dhaqaale oo aan horey loo arag noocooda. Hase yeeshee, khubaradu waxay sheegeen in Maraykanka uu wajahayo xadidaad dhinaca militari iyo dhaqaale, halka Iiraan ay iyaduna awood u leedahay inay carqalad ku keento isu socodka maraakiibta iyo dhaqaalaha caalamka haddii xiisadda Hormuz ay sii dheeraato. Haddaba, dhammaadka heshiiskan ma noqonayaa bilowga dagaal cusub, mise waxa uu labada dhinac ku qasbi doonaa in ay ku laabtaan miiska wadahadalka, dibna loo furo albaabka diblomaasiyadda? Jawaabta ugu weyn waxa ay hadda ku xiran tahay mustaqbalka marinbiyoodka Hormuz, cunaqabataynta Iiraan iyo sida Washington iyo Tehraan ay uga jawaabaan cadaadiska sii kordhaya. Waxaase muuqata in heshiiskii hore uu dhammaaday, halka waddada loo marayo heshiis cusubna ay weli tahay mid aan la hubin.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga inta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud. Nabadgelyo.